Habibi, baby, nikaaxa intuu ka dhacayaa Soomaaliya mise Maraykan intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halkeed jecesha adigu?
Aniga Soomaaliya raba inuu ka dhaco.
Soomaaliya way ballaaran tahay, halkee?
Somaliland, Hargeysa.
Hambalyo horto waa marka koowaade. Marka labaad waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ninkii Qamar ahaa oo maalin dhaweyto baaq yacni dirsaday codsi, waraaqad application wuxuu dirsaday ahayd inuu macnaha u baahan yahay qof nolosha uu la wadaago 2024-ta sanadka cusub, maadaama uu doonayay inuu qof yacni nolosha uu la wadaago uu raadinayay. Waxaa jirtay in isaga habeen dhaweyto Facebookiisa post uu kusoo qoray ee ahayd nasiibka la sheegayo wuxuu caleemo saaran doonaa qofka aniga 2024-ta aan ishelno, maadaama uu dhahay wixii hore laga soo gudub haddoo la taagan yahay, ayaa waxaan rabaa in nolosha aan yacni qofkaasi aan ka dhigo dadkii hore inaan yani ay iga duwanaato. Maxay tahay marka ani su-aal baa isweydii marka, maxay tahay Rayaan oo macnaha hadda ugu dambeyso cunug wiil u dhashay oo hadda u heeso, iyo gabadhii Nasriin ahayd ina Sooran oo macnaha aan naqaanay, iyo Ugbaad Aragsano yacni xaaskiisa koowaad ahayd, maxay tahay waxay uga duwan tahay gabdhihii kalo? Waxaan ka rabaa gabdhahaas maxay uga duwan yihiin gabadhan cusub oo hadda uu caleemo saaranayo? Horta waxaa jirtay hadal oo xanxan ah maalmahan hawada ku jirtay oo ahayd in uu doonayo inuu macnaha uu ay aroos galaan isagii Ikraan Caraale, yacni fanaanada weyn ee in badan suuqa ka maqneed ee dhankaasi saaxadda fanka maalmahan dambe laga waayey, ee laakiinse hadda dib kusoo laabatay maadaama ay Nairobi ku sugan tahay, weliba iyadoo Qamar kasoo ag muuqatay sawiraanna macnaha waxaa waaye isla soo galeen, isagoo uu leeyahay aniga Ikraan maxaa hambalyadeena nooga haysataan. Waxaa dhacday hambalyadaasi asagii Ikraan aan hawada u marinay in macnaha haddana uu noo beenguuro u dhahay waxaa hawada marisan waxba kama jiree, warkaana haddana saxan. Xalay lifekan aad u jeedid oo hadalka hadda hordhacaad arkaysay iyo gabadhaasi Amiish lagu magacaabo, dabcan tiktokarad inay tahay aan u maleeyo, gabadhaasi dabcan aad u jeedeen oo tiktokarad inay tahay aan u maleeyo, ayaa macnaha haddana xalay wuxuu hawada soo geliyey in uu doonayo in haddana ay nolosha wada qaybsadaan. Maxay tahay marka wixii yacni hadalkii hore uu noo dhiibay uu haddana hadalkan uu haddana uu dib haddana nooga raajiciyo u dhahay tii hore waxba kama jirta ee tanaa saxan. Wal waxaan rabnaa inaan dul istaagno ninkaani. Horto waa sida horay ee u sheegtay xaaskiisa hadda marna way kala tageen ee Rayaan ee macnaha ay tiri ninkaani waa caqlilow, anigana waxaa ahay tiri qof caqli badan, labadeena marka waxay tiri isma keenayno. Ninkan waxaa u wanaagsan qof oo yacni ilmaha TikToka iyo meelahaas ka hadlo inuu raadsado, uu kala duldhaco wuxuu doonayo iyo wuxuu u sheegan karaba ha sirsirto mise asaga la siraya waxay noqotaba. Marka hadalkii ayaa macnaha igu soo dhacay markaan arkay muuqaalkan xalay oo weliba Rayaan hore u sheegtay. Hadalkan muxuu macnaha ka turjumayaa oo Qamar iyo gabadhan hadda ay leeyihiin goormee macnaha arooskeena uu dhacayaa iyo waqtiyeen ka dhiganaa iyo yacni xaggeen ku qabsanaa arooskeena? Yacni horta hadalkan waxuu ka turjumayaa in macnaha ninkani uu doonayo in gabadhan uu macnaha la aqalgalo, isagoo yacni hadal kalo aana dul saarin, maadaama tii hore ay ahayd Ikraan oo macnaha uu shalay may ahayd daraato aan muuqaal kasoo duubnay, uu weliba isaga uu sheegay uu dhahay waxaan rabaa inaan macnaha la aqalgalo ee gabadhaasi. Haddana hadda wuxuu sheegay u dhahay tii hore waxba kama jirta ee tanaa saxan. Haddana horta ninkani maadaama isaga aan leenahay horta waxaa waaye mar walba wuxuu noo dhiibayaa yacni hadalba hadal kasii horeeyo oo ay yani ka dhigan tahay in macnaha uu leeyahay mar walbo macnaha qof ayaan kala duldhacayaa ee waxaa waaye ishaarta. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Qamar dad badanoo waxaa jira ka falceliyeen oo macnaha youtubero ah, dad badanoo arkayay yani ku tilmaameen ninkani in macnaha noloshiisoo dhan ay ku kooban tahay nolol macnaha waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inuu mala'waal macnaha mar walbo inuu kula noolaa inuu jecel yahay. Laakiinse maxay tahay marka adiga laftirkaaga haddana daawanayo aad is leedahay ninkani waxyaalo waxaa jiro uu kaga duwan yahay ragga Soomaaliyeed, hadday noqoto kuwa fanaaniinta, hadday noqoto kuwa TikToka caanka ka ah, ee mar walibana uusan dhulka u dhicin, maadaama gabar hadduu furo uu gabar kale haddana uu horay macnaha kasii caleema saaranayo? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Bal adiga laftirkaaga intaad yara fikirtid waxaad is dhahdaa ninkani gabdhaha maxay ku jeclaadeen? Dadka qaar waxaa arkayay hadallo xun soo qoray. Horto hadalladaasi ma fiicno inaan halkan hadda kasoo gudbino, balse waxyaala macnaha aan yani halkan in laga dhaha aan la mudnayn Ayay dadka qaar ay ku tilmaameen. Laakiinse anigu saas dhihi maaye, waxaan rabaa inaan dhaho yani horta Qamar say Rayaan hore u sheegto, waxay tiri waa nin qadarin mudan. Waxay tiri yani qofkii xitaa hal maalin ay yani wadaagaan nolol, yani ay xitaa ay xumaansi ka sheegi karin. Bal waxaan rabaa marka dib inaan idin yar celiyo, maxay tahay haddii yani qof intay kala tagaan xumaan aysan yani u dhex marin? Horaan waxaan aragnay Ugbaad oo ay kala tageen iyo gabadhii Nasriin oo ay kala tageen horay. Maxay tahay sababtay ugu kala tageen? Caraatan iyo caay iyagoo hawada isku marinayaan. Weliba aan arkaya xitaa waxyaala aanan yani munaasab ahayn inuu hawada u marinayo gabdhahaasi, oo xitaa caay oo kala dullaa. Xitaa markii dambe uu inkiray Facebook pagekiisa, uu yiri Facebook pagekaas ani malihi, maxay tahay waxa mar walba gabdhahaasi loo caynayo, gabdhaha laga leexdo. Maalin dhaweyto haddana uu sheegay, uu dhahay Facebookaas inuu isaga leeyahay. Marka waxaad ogaan kartaa nolosha dhan macnaha ninkani hadda uu doonayo dadka Soomaalida intuu fahmay, weliba khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed intuu fahmay mar waliba inuu doonayo mind game, macnaha inuu la dheelo midba, macnaha inuu macnaha nolosha u dhaho waad ka meel gaari kartaa, waad yani ku meel mari kartaa, inuu macnaha ula darso. Kadib haddana uu doonayo in macnaha uu berito haddana uu dhaho isma naqaana ee nagu kala geey camal. Horta waxaan leenahay si walboo noqotaba hambalyada xaggiina waa inaad soo marisaan, annagana xaggeena waan marinay, waase hadda hawada idiin soo marinay. Si walboo noqotana annaga u diidi mayno isaga hadduu rabo in macnaha yani qofkuu doono inuu nolosha la wadaago, waayo sababtoo ah waxay noqonaysaa isaga in mar waliba uu annaga noo abuuro jaanis ah in gabdhaha Soomaaliyeed mar waliba ay yihiin gabdhaha haddii yacni qofta calmataba in macnaha aad iska caleema saaran karto, in macnaha uu noo ishaarayo. Mideeda kalo ninkaani horta wuxuu yacni abuurayaa chance ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay weli jiraan gabdho macnaha u baahan in macnaha nolosha lala wadaago, sababtoo ah ragga qaar hadda waxaa jiro iska dhaadhicinayo haddii maanta gabar aad furto mise aad xumeyso, beri waxaa waaye gabar ku qaadanaysa ma laha. Ninkani aan ognahay xitaa maalin dhaweyto in muuqaal xitaa isaga uu ka mid ahaa dadka yani lagu tuhmayey Rayaan Bajaaj oo macnaha gabadha xaaska kala tagaan ay ahayd, muuqaal iyadoo weliba wiil macnaha ay waxyaala anshax xumo ay sameynayaan hawada laga soo mariyey, weliba snaabkeed in laga jabsay ay sheegtay, Qamar yani lagu tuhmayey uu ahaa. Laakiin ayada ay hadasho ay tiri ma ahan Qamar. Yaa haddana dadka qaar waxay haddana weli ka sii aaminsan yihiin ninkan inuu wanaag macnaha uu wanaagsan yahay dhanka dumarka markii la dhaho in macnaha aanan laga marin. Si walbo ay ahaatabo, horta waxaan leenahay ninkani waxaa ka xun dad isaga macnaha hadda maanta ku dhow, sida macnaha ninka hadda adeedaytaan ka soo hadal muuqaalka hore aan kaga hadalnay ee ahaa ninka Dirisle ahaa, oo weliba maalmahan dambe inuu suuqa ka xira isku dayayey oo ku tilmaamayey in ninkan shiishadiisa iyo waxaa waaye suuqiisa uu kala kacsado ee macnaha gabdhaha Soomaaliyeed inuusan lagoonin, inuu macnaha inuu ku caayo uu hawada u soo marinayo. Laakiinse waxaa wax laga xumaada ah in yacni ninkani oo badanaa aan naqaano oo xitaa hadalladiisa iyo isaga markaan aragno aad fiirisid aad is leedahay waa nin yara macquul ah, in macnaha mar waliba horta la iska soo caayo. Aniga horta ma doonayo inaan caayo, aan hadal xun hawada u mari, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Soomaaliyeed ee ninkani chance mar walba u abuurayo ah in isaga uu noqon karo nin macnaha la caleemo saaran karo, ee la aamini karo, usha loo dhiiban karo, la dhihi karo waxaa waaye ne waa adiga hoggaanka noo qaban kara la dhihi karo hadduu yahay. Waxaan leeyahay mid weliba ha baraaweyso, yani nolosha la wadaagto. Waana macnaha waxa keliyoon hadda aniga dhihi lahaa, sababtoo ah haddiiba gabdhihii Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, ay leeyihiin mid walibo waxaa waaye anigana inaan waxaa waaye bal qamarka la sheegay aan soo fiiriyaan rabaa. Yani qamarka waxaa waaye badanaa gabdhaha waxay ka aaminsan yihiinne inaan macnaha anigana bal aan arkaan rabaa inaan dhaho bal waxyaalahaasaan soo tijaabinaya inaan hadday yani isleeyihiin. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waa wax loo baahan yahay ninkaas in loo cideeyo, la dhaho bal gurigiisa cidlo eh, bal gurigiisa xitaa yani wax xitaa yani wax ka dhex qalqeynaya bal xitaa laga dhex maqlo, yani shanqar xitaa laga dhex maqlo in xitaa ay leeyihiin waa macquul. Oo gabdhaha macnaha Soomaaliyeed kuma dambaabi karno, asagan kuma dambaabin. Balse waxaan halkan aan hawada u soo marinayna waxay tahay yani gabadhaasi yani oo sheegtoo tiri waxaan doonaynaa in macnaha arooskeena uu Nairobi ka dhaco. Waxaan leenahay arooska waa waxa la wada sugaaye, balse naga soo dedejiyo, yani sidii yay nagu noqonin sheekada baraankiga habeen war uu ninkaas nagu sameeyey uu ahaa inuu yiri Ikraan Caraale ayaan macnaha waxaa waaye aan aroos geli rabnaa, inuu weliba isagoo weliba ka soo garab muuqday xaflad ay qabsatay habeen horo, haddana inuu gabadhan haddana ka soo garab muuqdo, haddana ay noqoto in macnaha haddana ay annaga dib haddana noola soo karbaasho muuqaalkaa soo duubteen waxba kama jiro. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka aad noo like gareysid, weliba haddii ay markuu halkan ugu soo boqotay subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba arrimaha bulshada halkan kula soo wadaagno. Midkaan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.